Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Ogaal TV. Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka oo dagaal dheer kadib maanta isku imaaday iyo isfahan la wada gaaray. Xasan Sheikh iyo Erdogan oo ku shiray Ankara. Haddaba waxyaabaha laga wada hadlay oo warbaahinta loo soo dusiyey ayaan idila wadaagi doonaa. Amni darada baahsan ee ka jirta magaalada Muqdisho yaa ka dambeeya? Xog faahfaahsan ayaan idin haynaa. Iyo Mahad Salaad oo amar ku bixiyey in laga saaro guriga Muqdisho ee ka degneed madaxii Olaha Isxilqaan. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan dul istaagi doonaa, balse marka hore daawadayaal, sabskraibta, liketa ha aynala dhaafinina. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Ciidamo la sheegay in ay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya ayaa gudaha u galay guri Muqdisho ay ka degneed madaxa ololaha Isxilqaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidanka halkaasi tegay. Warar aan helnay ayaana sheegaya inay ku libisnaayeen tuutaha ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya. Akhbaaraadka kale ayaa sheegaya in ciidanka gudaha u galay guriga Maryan Aadan Aamiin oo ah madaxa ololaha Isxilqaan ay ka tirsanaayeen ciidanka NISA. Maryan oo hadda ku maqan dalka Turkiga ayaa sheegtay in dadka guriga ku sugnaa si xooga ah ee bannaanka looga soo saaray, hooyadeedna dhaawac la gaarsiiyey. Waa sida wararka ay dhigayaan. Guriga Maryan waa guryaha ay leedahay dowladda, waxaana horey gurigan u ogolaaday inay degto madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mana jirto weli war ka soo baxay laamaha amniga oo laga hadlayo arrintan. Wararka Ogaal qaybihiisii hore ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa madaxweynaha Soomaaliya si heer sare ah ugu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada magaalada Ankara. Soo dhoweynta oo iskugu jirtay salaan sharaf iyo habmaamuus madaxweyne ayaa kadib labada hogaamiyey waxaa u bilowday kulan laba geesood ah oo looga hadlayo xiriirka labada dal iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada madaxtooyada Turkiga, waxaana la riday 21 madfac oo maamuus ah. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay dood ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi-baadhiska SED ee dalka Turkiga ayaa wuxuu kaga hadlay sababaha horseedku ah kor u kaca xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya ka dhexeyso xiriir qarniyo soo jireen ah oo ku saleysan ixtiraam iyo iskaashi, kaasoo horseeday booqashadii taariikhi ahayd ee sanadii 2011-dii bishii Agosto ee Muqdisho ku yimid Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa xusid mudan in xilligaasi Erdogan oo booqasho ku yimid Muqdisho oo ay ku jirtay xaalad adag oo bini'aadanimo ah, iyadoo caasimadda dalka ay ahayd meel ka caagan booqashada madaxda, islamarkaana qad cas ka ahayd, cidna aysan tegin. Caalamka oo dhan ayaa la yaabay markii arkeen Erdogan iyo qoyskiisa, golihiisa wasiirada iyo xildhibaan la socda oo maraya waddooyinka Muqdisho, kadibna booqasho iyo how u jooga xeryaha barkacyaasha, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tani ahayd waxaan cidna filayn islamarkaana aan suurtagal ahayn, balse waxay ahayd xaqiiq dhacday. Markii falkan la eego, waxay caddaynaysaa sababta uu xiriirka Soomaaliya Turkiga maanta u xoogan yahay, xiriirkaasoo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya. Soomaaliya Turkiga ayaa leh xiriir wanaagsan oo aada u weyn, kaasoo ku qotoma dhinacyada diblomaasiyadda, siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha militariga, iyadoo Ankara gacan weyn ka geystay tayeynta ciidamadeena. Labada dal ayaa sidoo kale u dabaaldega xiriirkooda sii xoogeysanaya oo ka bilowday booqashadii taariikhi ahayd ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ku yimid Muqdisho, oo xilligaasi dagaallo ay ka socdeen Muqdisho. Si loo xuso taariikhdaasi, Ankara iyo Muqdisho waxay isla meel dhigaan in sanad walba ay u dabaaldegaan maalinta Soomaaliya Turkiga oo ku beegan 19-ka bisha Agosto ee sanad kasta, oo ah maalintii diyaaradaha Turkiga ee soo cagadhigteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Warka Ogaal ayaa daawanaysaan. Waxaa maantay madaxtooyada Somaliland ka bilaabmay kulankii koowaad ee wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaanada labada xisbi mucaaradka ee UCID iyo Wadani, islamarkaana uu garwadeen ka ahay guddoomiyaha golaha guurtada Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan, oo ay weheliyeen ergadii isxilqaamay ee waday arrintan. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha guurtada Somaliland oo kulanka furay ayaa ku dheeraaday muhiimadday leedahay in dhinacyada xal ka gaaraan khilaafkooda.
laguna gungaaro wax kasta oo lagu kala aragti duwan yahay si looga hortago colaadaha socda. Wuxuuna dhinacyada ka codsaday inay tanaasul sameeyaan, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay kulanka. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey madaxda axsaabta mucaaradka iyo ergada dhexdhexaadinta waday, wuxuuna muujiyey sida uga faraxsan yahay in la isku soo dhoweeyo laguna guda galo kulankii ugu horreeyey ee dhinacyada isku arkaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Ugu dambeyntii, hoggaanka axsaabta mucaaradka ee Wadani UCID ayaa dhankooda muujiyey sida uga go'an tahay in xal waara laga gaaro xurgufta iyo khilaafka siyaasiga ay ka taagan dhinacyada, isla markaana la isku soo dhawaado. Kulanka waxaa goobjoog ka ahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha golaha guurtida Suleymaan Maxamuud Aadan oo hogaaminaya xubnaha ergada, xubno ka mid ah hoggaanka xisbiyada Kulmiye iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Wararka Ogaal qaybiisii dhexe ayaa daawanaysaan. Dhaliil xooggan ayaa loo jeedinayaa booliska Soomaaliya oo shalay ku dhawaaqay howlgallo ballaaran inay bilaabayaan laguna hortegayo burcadka dadka dhaca u geysta gudaha caasimadda. Waxaa lagu dhaliilay booliska inay xogtooda qarin waayaan, maadaama howlgalka xilliga uu bilaabanayo haddii lasii sheego ee burcadka ka cararayaan ama ay joojinayaan arrinta ay sameynayeen. Amniga ayaa faraha kasii baxaya caasimadda Xamar, iyadoo dhacaya dilalka aad u kordhayaan maalmihii lasoo dhaafay. Weliba shakhsiyaad ku labisan dareeska ciidamada lagu yaqaan ayaa dhacaasi geysanaya. Khubro amniga wax ka bartay waxay sheegayaan in arrimahan siyaasad salka ku hayaan amni darada xooggan ka jirta caasimadda iyo dhaca loo geysanayo. Sarkaal hore oo la soo shaqeeyay dowladdii gacaanka ahayd wuxuu sheegay inay jiri karto ku-xumeys ama lala rabo in lagu fashiliyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan dalka ka curatay. Tan iyo markii doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ka dhacday Muqdisho, waxaa xoogeysatay dhaca bulshada loo geysanayo gudaha caasimadda iyo bulshada oo ay sheegayaan in ay baacsanayaan burcadkaasi. Xamar ayaa u baahan dad ay ka go'an tahay in u shaqeeyaan oo amnigooda ka fikira. Uma baahna dad laga shaqaysto oo warbaahinta looga sheego waxay qaban rabaan si loogu digo burcadda la raadsanayo. Sidaasi waxaa qaba shacabka caasimadda qeybtooda ugu badan. Xaafadaha qaar ee gobolka Banaadir ayaa hadda qorsheynaya inay sameeyaan ciidamo madani ah si ay nabadgelyada u sugaan oo ciidamo hubeysan la arko xaafadda laga hortago, si la mid ah xilligii hogaamiye kooxeedka Muqdisho ka jiri jireen oo arrintaasi aad u saameysay caasimadda. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dejisay ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Ciidamada la dejiyey magaalada Beledweyne ayaa gaaraya ilaa 100 askari oo ka tirsan Gorgor, kuwaasoo magaalada Beledweyne lagu geeyey laba diyaaradood. Ciidamada ayaa watay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana laga dejiyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Ujeedada ciidamada loo geeyo magaaladaasi ayaa lagu sheegay inay tahay sidai uga qayb qaadan lahaayeen howlgalka gobolka Hiiraan ee lagu sifeynayo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada maanta Beledweyne tegay ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda kusoo biiraan 200 oo kale iyo gaadiidka dagaalka si loo xoojiyo howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Siday ogaatay shabakadda Ogaal, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ciidamadan ka dalbaday dowladda dhexe. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa muddo 4 isbuuc ah wuxuu ku sugan yahay deegaano u dhexeeya Beledweyne iyo Matabaan, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ah kuwa dowladda. Ciidamada dowladda ayaa dhowaan deegaano badan oo hoostaga Matabaan waxay kala wareegeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, halkaasoo ku saldhigyo ciidan. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa hore u joogay 300 oo ka tirsan ciidamada Gorgor, kuwaas oo halkaasi loo geeyey wakhtiga doorashada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii Ogaal TV waa naga intaa.